Arrin sharciya oo Ilaahay subxana wa tacaala sharcigu soo dejiyey waafaqsan oo qofku uu kuba cibaadaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado. Wuxuu noqonayaa marka qofku waddankiisa uu la jecel yahay sarraynta diineed iyo horumarka adduunye labada. Markuu jecel yahay waddankiisa tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay iyo iimaanku inuu ka hana qaado, kufri iyo gaalnimona aan lagu arag. Marka uu jecel yahay waddankiisu inuu noqdo mid Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco oo amarkiisa la qaato, sida Ilaahay uu doonayo raallida uu ku yahay loogu noolaado. Marka uu ka shaqaynayo luzuumu ljamaaca, waddankiisa dadka muslimiinta ee degan inay noqdaan dad midaysan oo ku midaysan qabsashada kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga, sida Ilahi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi annabiyi almukhtaar wcala aalihi waasxaabihi min almuhaajiriina walansaar. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsii bitaqwa allah, fainaha tunaalu biha alkhayraat watatanazzalu albarakaat. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray makhluuqaadka qaarkood ee dabeecadu uga dhigay, Rabbi subxaana wa tacaala uu qabadsiiyey, iyadoo cid bartay iyo cid u sheegtay iyo cid ku tarbiyadaysay midna aanu jirin, waxaa ka mid a xubulwatan, inuu jeclaado halkuu ku dhashay, halkuu ku koray, halkuu ku barbaaray, halkuu ku nabadgalay, halka nicamkeeda iyo wanaagyadeeda iyo khayraadkeeda uu isticmaalay. Waa amrun fitriyun jabalahu Allahu calaa bacdi khalqih, waa arrin fitriya oo Ilaahay dabci uu uga dhigay khalqigiisa kuwa ka mid a. Waxaa kow ka ah insaanka. Makhluuqaadka kale ay culimmadu sheegaanna waxaa ka mid ah ama dadka khibradda u lihi geela iyo shimbiraha. Saddexduba halkii ay ku dhasheen ee ay qabatimeen, si kastoo ay tahay iyo si kastoo ay u eg tahayba, joogisteeda waa ku raaxaystaan, quluubtooduna waa ku degtaan. Haddii ay ka tagaan oo meel kale ay qabtaanna waa usoo boholyoobaan oo waa usoo xiisoodaan. Qadiyadda noocaasi waa qadiyad Qur'aanka iyo axaadiida nebigaba lagu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fii kitaabihi alkariim, isagoo caddaynaya qofka bani aadamka ah waddankiisu siduu ugu culus yahay ee qalbigiisa uu ugu jiro, dhibaatooyinka waaweyne ku dhacana ay ka mid tahay in laga saaro, laga qaxiyo. Walow anna katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Ilahay wuxuu yihi haddaanu ku faral yeeli lahayn, aanu ku waajibin lahayn naftiinna dila oo gooya, ama aanu ku faral yeeli lahayn guryihiinna iyo halka degantihiin ka baxa, in yaroo iyaga ka mida ayuunbaa amarkaa qaadan lahaa, badankoodu amarkaa ma qaateen. Oo qofka bani aadamkaa siday ugu culus tahay naftiisa inuu jaro ama cid doonaysa inuu gooyo inuu goyso inuu u suurtogeliyo, ayay ugu culus tahay waddankiisa in laga kaxeeyo oo laga saaro. Labada arrimood Ilaahay baa subxaana wa tacaala saas isugu ladhay. Mar kale wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay in bani aadamka ama dadka dabcigooda ay ka mid tahay inay waddankooda u jecel yihiin siday carruurtooda u jecel yihiin, in waddankooda laga saaraa ay ugu culus tahay siday ugu culus tahay carruurtooda iyaga in la kala kaxeeyo, inay arrinta noocaas iyo dagaal ka xigaan. Wamaa lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen maxaanaanu dagaalamayn, maxaanaanu jihaadahayn, iyadoo nalaga saaray guryaha iyagii iyo halkii aanu deganayn, iyadoo carruurtayadii nalaga qaxiyey. Mar kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka kuwii u khayrka badnaa oo ah saxaabadii muhaajiriinta ahaa.
In arrin aada ugu culus qofka bani aadamkaa oo dabcigiisa aan waafaqsanayn inay Ilaahay daraaddii ugu sabreen. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Wuxuu Ilaahay muhaajiriintii ku ammaanay in Ilaahay daraaddii iyo nusraynta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo doonis aakhiro daraaddeed ay u sameeyeen arrin aada ugu culus, arrintaasoo ah inay dalkoodii iyo xoolahoodiiba ay ka tegeen firaaran bidiinihim wa nusratan lilahi walirasuulihi walidiinih, iyagoo diintooda xorriyad u raadsanaya, Allahna subxaana wa tacaala u hiilinaya, Nebi Maxamedna garab istaagaya, diinulislaamna inay kor noqoto, tasaraysa ay noqoto iyagoo doonaya. Arrinka noocaasi waa arrin Ilaahay gaal iyo muslimba uu ku beeray, dadka kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xun. Xataa inahu amrun fatarahu Allahu cala alambiyaa, waa arrin xataa Ilaahay ambiyada uu ku beeray. Nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra ayuu ku tilmaamay inuu waddankiisa halkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray oo Maka ah halka dhulka Ilaahay u jecel yahay inay ahayd. Wuxuu Tirmidi wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu ka qaxay magaalada Maka, markuu ka baxay inuu dib u soo eegay oo isagoo Maka la hadlaayo uu yidhi: "Maa atyabaki min balad, alla waddankayga wanaagsanidaa ah, wamaa axabaki ilaya, alla maxaan ku jecelahay, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii lamaa sakantu hayrak." Qowmkaa iyo duulkaa ku degani haddaanay isaari lahayn oonay qixin lahayn, meel kaleba ma degeen, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, Khadiija ay kaxaysay, Waraqa ibnu Nofal ay u geysay. Waraqa wuxuu yidhi: "Ma jiro qof adiga kaa horreeyey oo waxaad la timi oo kale la yimi. Haddii uu jirayna waa la saaro, meeshii uu deganaa waa laga qaxiyo, waa lagu kacay." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Waraqa ku yidhi: "Awa mukhrijiyahum, oo qoomkaygu miyay isaarayaan?" Macnaa arrintaasi arrin ku culus inay tahay iyo dhib weyn oo sabir iyo dulqaad badan u baahan ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam muujiyey. Wahaakada kaana saxaabatu rasuuli illah, saxaabadu saasay ahaayeen. Meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray iyo halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, sida dabciga saxda iyo fidrada saliimka ay keensanaysa dhulka kale waa ka jeclaayeen. Saxaabadii hijrooday Abubakar baa ka mid ahaa, Bilaal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumayr. Caaisha waxay sheegtay saddexdaas saxaabi oo hal qol ku wada jira oo saddexduba ay xanuunsanayaan. Magaalada Madiina waxay lahayd xumad, oo xumadaasi ay ku dhacday inay u gashay, midba wax buu yidhi. Bilaal hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wa jaliilu." Alla miyaan, waa togagii Maka ayuu u boholiyoobayaa u sheegaya, alla miyaan habeen ku bariyo waadigii Maka oo hareerahaygana ay ku yaalaan labada geeda la ydhaha idkhirka, waa caws dameerka, iyo jaliil geedka kale la ydhaahdo. Markaasaa buurihii Maka ayuu sheegayaa, waxau leeyahay: "Alla miyaan ishii heblaayo ee biyaha durdurkaa lahayd aan ka cabo, buur heblaayo, buur heblaayo miyay ii muuqdaan?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabadiisu halkii ay ka soo qaxeen iyo beledkii ay ka soo hijroodeen sida ay u jecel yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma xabib ilayna almadiinata ka xubbina Makkata aw ashad." Ilaahu Madiine waxaad noo jeclaysiisaa sidaad Maka noo jeclaysiisay ama si ka daranba. Allahuma anqul xumaaha ila aljuxfa, allahuma anqul xumaaha ila aljuxfa. Ilaahay xumadan iyo xanuunkan ay Madiini leedahay ka rar, meesha Juxfa la idhaahdo Ilaahay u rar. Allahuma baarik lana fii muddiha wa saaciha. Ilaahu mudkeeda iyo saaceeda, waa galaamadii ama weelalkii wax lagu kala miisan jiray wakhtigaas, halbeegyadii jiray, Ilaahu noo barakey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah dadka Ilaahay inuu ku beeray dalkooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda inay jecel yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ina asafara qicatu min alcadaab. Socdaalka qofku uu socdaalo, dalkiisii iyo deegaankiisii iyo halkii uu deganaa uu ka tagee meel kale uu u safraa, waa gobol cadaabka ka mida. Macnaa waa arrin kadeeda. Yamnacu axadakum nawmahu wa tacaamahu wa sharaabahu. Safarku qofka wuxuu u diidaa hurdada. Qofka musaafirkaahi uma seexdo. Marka uu waddankiisii joogaya halku ku nagaasuu u seexan jiray. Raashinku u diidaa ama teedxumaa ku dhacdo, cabitaanka ayuu u diidaa. Faida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil ilaa ahlihi. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku taliyey si dhibaatooyinka safarka iyo qurbuhu uu leeyahay qofku uga badbaado, meeshuu u socdaalay dantiisa iyo muraadku ka lahaa markuu ka dhammaysto inaanu iska sii joogin ee waddankiisii dib uu ugu noqdo. Falyucajil ilaa ahli. Ahli waxay ku fasireen culimmadu ay ilaa watani, halkuu deganaa dib ha ugu noqdo, wadaari. Waxaa dhici karta inaan xaas iyo caruuritoona aanay u joogin qofka, xadiidkana waa soo gelaya. Bal rasuulku wuxuu sheegay qofku xataa hadduu cibaado u baxo, hadduu xaj u baxo iyo cibaadaadka kale safarka u baahan sida cumrada, markuu xajkiisa iyo cumradiisa iyo hawshiisa dhammaysto inuu dhaqso u soo noqdo waddankiisa uu ku soo noqdo. Waayo safarkiiyo qurbuhu dhibaatuu ku hayaa qofka bani aadamka. Xataa meeshuu tegay hadday aada uga wanaagsan tahay nolol ahaan iyo muuqaal ahaan waddankiisa iyo halkii uu ka tegey. Wuxuu Xaakim wariyey min xadiidi Caaisha biisnaadin saxiix inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qadaa axadukum xajatahu falyucajil alrixlata ilaa ahlihi. Midkiin markuu xajkiisa dhammaysto si degdega ha ugu xadhka xidho siduu waddankiisa ugu noqon lahaa iyo halkii uu deganaaye marka hore uu ka yimi. Taasi waxay muujinaysaa, yaa cibaad Allah, diinulislaam inay tahay diinun fitriyun, inay tahay diin waafaqsan, ila waa diin Ilaahay oo allihii dadka abuuray baa soo dejiyey, inay tahay diin waafaqsan waxaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray iyo dabeecadaha Rabbi subxaana wa tacaala u yeelay. Waxa qura diintu ay samaysaa waa tacdiilu itibaac wa tahdiibuha, dadka dabciyada Ilaahay uu ku beeray iyo waxyaabaha fitriga ah ee bani aadamku abuur ahaan ay dareemayaan, iyadoo cid u sheegtaiyo cid bartay oo kale oo bani aadam ama makhluuqi aanay jirin. Islaamku wuu hufaa, inta xun buu ka saaraa, inteeda wanaagsanna waa baaqi yeela. Islaamku wuu toosiyaa oo qalqallooca arrintaasi ay leedahay ayuu ka biiyaa. As'al Allaha subxaana wa tacaala an yuhadiba طibaacana wa an yuxasina akhlaaqana. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu llaha warasuulahu tafuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in la jeclaado waddanka iyo qofku deegaanka halka uu degan yahay, halka uu ku dhashay, uu ku barbaaray, uu ku dhaqmay ee uu ku koray, halkuu ku nicmaystay ama intaa dabadeedba uu degay waddan u noqotay. Sidaasi aada maqasheen ee adiladu ay tilmaantay, nolosha bani aadamkana qof kasta oo u fiirsadaa uu ku arkayo, waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray, waa amrun fitriyun. Alumuur alfitriyana sideeda cibaado uma aha, iimaan ma aha, wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u dhoweynaya ma aha. Waxaa haddaba isweydiin leh: mataa yakunu xubu lwatani sharciyan? Waddanka in la jeclaadaa goormay noqonaysaa arrin sharci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigu soo dejiyey waafaqsan, oo qofku uu kuba cibaadaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado? Waxay noqonaysaa ida kaana hada alxubu naabican min salaaxin wa islaaxin, haddii jacaylka qofku waddankiisa u qaba uu yahay mid ka soo maaxaya oo ka soo baxaya hagaajin waddankiisa diin ahaan iyo adduunye ahaanba uu hagaajinayo.
Iyo inuu hagaag iyo wanaag isagu uu la dhex joogo. Haddii kale waxay noqonaysaa sheegasha ayay iska noqonaysaa. Jacaylka qofku waddankiisa uu jeclaadaa wax fiican oo sharciyo diin iyo iimaanka ka mid iyo waxyaaba Ilaahay loogu dhowaado wuxuu noqonayaa marka qofku waddankiisa uu la jecel yahay sarraynta diineed iyo horumarka adduunyo labadaba. Markuu jecel yahay waddankiisa tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay iyo iimaanku inuu ka hana qaado, kufri iyo gaalnimona aan lagu arag. Marka uu jecel yahay waddankiisu inuu noqdo mid Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco oo amarkiisa la qaato, sida Ilaahay uu doonayo raallida uu ku yahay loogu noolaado. Marka uu jecel yahay qofku waddankiisu inuu noqdo mid wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ku faafto, oo wixii markaa wanaagee la dayacay dadka degani ay isfarayaan, wixii xumaana ee la yska reebayna shareecadu dadka ay u diidayna ay iska reebayaan oo ay iska waaninayaan. Marka jacaylkaasi uu yahay mid ku dhisan inuu jecel yahay waddankiisu inuu noqdo meel dadka degani ay yihiin mutacaawinuuna cala albiri waaltaqwa, kuwa wixii wanaaga ee khayra Ilaahay uu jecel yahay isu kaashanaya. Marka uu jecel yahay waddankiisu horumar adduunyo oo diinta loo kaashado, Ilaahay subxana wa tacaala caabudista kelidii la caabudayo iyo ku dhaqanka sharaa'icda iyo axkaamta Ilaahay uu soo dejiyey, waddankiisu marka uu jecel yahay inuu noqdo mid arrinta noocaasi ay ka hana qaado. Marka uu ka shaqaynayo lusuumu ljamaaca, waddankiisa dadka muslimiinta ee degan inay noqdaan dad midaysan oo ku midaysan qabsashada kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga, sida Ilahi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ku midaysan in xaakimku uu yahay mid jecel, u ducaynaya, u shaqaynaya, u adeegaya, dantooda diinada iyo adduunyaba ka shaqaynaya shacabka waddankaa degan. Maxkuumiinta iyo kuwa loo taliyaana ay yihiin kuwa xukaamtooda muslimiintaa jecel, u ducaynaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, ku caawinaya oo ku kaalmaynaya oo ku garab istaagaya. Xaaladaha noocaas iyo kuwa la midka ayuu xub lwatani noqonayaa xuban diiniyan sharciyan cibaadiyan yuqaribu alcabda ila Allahi subxana wa tacaala. Aayado qur'aana oo macnaha noocaasa tusiyeyna waa jiraan. Ilahi subxana wa tacala wuxuuhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi amnihim min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilahay wuxuu u ballan qaaday dadka laga helo iimaan iyo camal saalix. Wuxuu u ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala in diintooda uu makansiin doono oo sida ay doonayaana saxda ah inay ugu camal falaan Ilahay u suurtogelin doono, in Ilaahay subxaana wa tacaala baqaha nabadgelyo ugu bedeli doono, dhulkooda uu ka dhigi doono dhul amni iyo istiqraar uu ka jiro, nabadgelyo iyo deganaasho. Ilahay arrimaha shuruud buu ku xidhay. Kow waxaa ka ah tawxiidka Ilaahay subxana wa tacaala in la keliyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco oo awaamirtiisa la fuliyo, sida aayadda kale lagu sheegay in waxa weeyaan salaada la oogo oo sakada la bixiyo oo wanaagga la ysfaro oo xumaanta waxa weeyaan la yska reebo. Marka xubulwatan uu ku salaysanya arrimaha noocaasa ayuu noqonayaa mid sharciya, islamarkaana uu noqonayaa nicma diiniya min Allahi subxana wa tacala, nicmo diineed oo Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyey oo addoomihiisa uu siiyey. Waxaa waajib inagu ah, yaa cibaad Allah, waddanka jacaylkiisu waa arrin fitriya. Qof fitradiisa iyo dabcigiisa uu fasaahado mooyaane qof kale waddankiisa ma naco, meel kalena kama jeclaado, kama doorto, xumaantiisa iyo hagardaamadiisana kama shaqeeyo, hadduu gaal iyo hadduu muslim yahay noocu doonayaba ha noqdo. Cidda fitradoodu fasahaada iyo dabcigoodu ee ka shaqaynaya waddankooda inay fasahaadiyaan oo diin ahaan ay u fasahaadiyaan ama adduunye ahaan ay u fasahaadiyaan, waxaa waajiba in lagu soo celiyo ila atabci asaliim waalfitrati alqawiima, dabeecaddaa saxda Ilaahay addoomaha uu ku beeray iyo arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaliyey ee ah arrin toosan oo dantoodu ay ku jirto. Waa xikmatullah. Qofku haddaanu waddankiisa jeclayn, waddamada iyo dhulka Ilaahay dadka ku beeray ay degan yihiin isku mid maaha.
Meel baa noloshu ay ku sahlanaanaysaa, meel bay noloshu aad iyo aad ugu adkaanaysaa. Dhul baa buuraa oo wacira oo jarar iyo in waxa weeyaan dawya laga baxa mooyaane si kale aan lagu gaari karin. Meel baa bilaa biyo ah oo qafra ah, qarfo ah. Meel baa sidaasoo kale in wax lagu beerta aanay ka suurtoobahayn. Meel baa wada dabayla, meel baa kul, meel baa qabow. In Ilaahay xubulwatan dadka quluubtooda geliya waa xikmatullah. Ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyana waxaa ka mid ah dhulku inuu wada camirmo oo meelna aanay noqon bilaa tacmiir. Wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, sida laga wariyey: lowlaa xubu lwatan la khariba beled suu. Haddii waddan jacayl aanu jiri lahayn, dhulalka aan wanaagsanayn ee carasan iyo dhulsan aan ahayn way kharaabi lahayn. Dhul aan cidina deganayn, dhismo aan lahayn, beer lahayn, xoolo aan lagu dhaqan bay noqon lahayn. Waxaa kaloo hore loo yidho dadka xukamada ahi hore ay u yidhaahdeen: bixubbi alawtaan cumirat albuldaan. Waddan jacayl qofku halkaa Ilaahay uu ku beeray uu jecel yahay ayaa waddamada iyo dhulalka Ilaahay subxana wa tacaala lagu camiraa. Haddaanu xubbiga Ilaahay geli lahayn, dhulka in badan baa kharaab noqon lahaa, cidina aanay deganayn, cidina aanay camirin. Meelaha qaarkood marka tagta miyaanad yaabin inaad isro halkan sidee loogu noolyahy? In lagu noolaado dad ay iska deganaadaan maxaa keenay? Waa xubbigaa Ilaahay u geliyey halkaa ay deganaayeen ay ku dhasheen, taasaa keentay. Dhibaato weyn baa dhici lahayd oo dadku dhulka inta yaree carasankaaba isugu iman lahaayeen, intaasina may qaadeen. Waa la islayn lahaa, fasaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo cidhidhi baa la geli lahaa. Marka cidda fitradaasi ay ka fasahaaday, kharaab iyo fasaad bay caalamka ku soo wadaan. Cidda dhulka Ilaahay uu ku beeray aan jacayl sharciga waafaqsan aan ula iman ahayn, jacaylkoodu yahay jacayl dhulkan aan waxba ku kordhinahayn oo iska sheegasho ah, ama tacadi iyo xadgudub iyo dulmi dad kale ay ku xadgudbayaan oo dhulkooda ay caayayaan ama iyagaba ay caayaan ama ay ku duulayaan uu ku jiro, xubbiga noocaasi xubbigii sharciga ahaa ma aha ee diiniga ahaa, bal waa fasaad. Kuwa dhulkii Ilaahay uu ku beeray le waanu jecellahay, haddana Ilaahay ku abuuray ugu shariik yeelaya, cidaan Ilaahay ku caabudaya ama Ilaahay ku caasiyo awaamirtiisi ku khilaafaya ama Ilaahay diintiisa aan ugu hiilinahayn, wanaagga aan isfarin, xumaanta aan iska reebahayn, jacaylkooda mid sharciya maaha. Markaa si jacaylka waddankeenna aynu jecella u noqdo mid sharciya, sifaadka wanaagsan waa inaynu yeelanno. Waddankeenna waa inaynu ku camirno tawxiid, keliyeynta Ilaahay, shirkiga iyo wadaajinta waa inaynu la dagaalano noocuu yahayba. Bidce iyo waxaanu Ilaahay sharciyeyn diin in laga dhigto inaynu meel uga soo wada jeedno. Ilaahay in la caasiyo si qarsoon ama si muuqata loo caasiyo, waa inaynu nahay dad ay dhibayso oo ay damqayso oo ka cadhoonaya oo Ilaahay daraaddii u reebaya, awooddoodu intay tahayna munkarka noocaasi waxa weeyaan suulinaya. Wixii wanaag iyo xaq Ilaahay uu leeyahy ama khalqigu ay leeyihiin ee dhulkeenna ku dayacanna, dhammaanteenba waa inaynu ka shaqayno sidii xaqaasi u gudmi lahaa, dayacaana uga badbaadi lahaa. Markaas ayaa jacaylka waddankeenu mid waxtar adduunyo inoo leh oo horumar adduunyo ina gaadhsiiya, isla markaa cibaado Ilaahay noo dhowaysana noqda, markaasuu noqonaya. Masaalixda waddankeenna waa inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaan danta guud oo carruurteenna aynu ku tarbiyadayno. Haddaad aragto gaadiidkeenna, gaadiidka dowladda u liita. Haddaad aragto iskuullada iyo goobaha waxbarashada, kuwa caamkee guud ee ummaddu ay wada leedahay baa u liita. Haddaad eegto ceelasha, ka meel laga qodo dadka ka caba ayaa u liita, maalmo ma sii shaqeeyo, markiiba wuu kharaabaa. Haddaad eegto saasoo kale dhismayaasha, kuway dadku wada leeyihiin qof waliba wuxuu ku leeyahay baa u liita. Arrintaasi maxay ka dhalatay? Liannana lam nuxiba watanana aslan, oo arrinkii fitriga ahaabaa fasahaaday, ama lam nuxibahu xuban sharciyan, siday shareecadu u dhigtay haddaynu u jeclaan lahayn, arrinkaynu gaarka u lehna waxaynu ka horraysiin lahayn diiniyan wa biikhlaasin, arrinka aynu wada leenahay kaas aynu ilaalin lahayn. Marka haddaan masaalixda guud iyo manaaficda ummaddu ay wada leedahay aynaan ilaalin, jacaylka qofku waddankiisa u sheeganaya waa iska hadal iyo kelimaad uu ku celcelinayo, Ilaahayna u dhoweyn maayaan subxaana wa tacaala, waxtar iyo horumar adduunyana keeni maayaan. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr.
Waan yakfira lana kula danbin, waan yukafira cana kula sayi'atin, wa an yahdiyana wayusadidana. Allahuma ya xayun ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah, wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma baarik lana fi awtaanina, allahuma baarik lana fi awtaanina, waaslix a'imatana wawulaata amrina, wawafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana, wajcal lahum ya rabbana biطaanata saalixa taamuruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar wataduluhum calayh watuciinuhum calayh. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma aslix ummatana, allahuma aslix ummatana, allahuma aslix jamiica almuslimiin, wawafiqhum ya rabbana lima fiihi khayruhum wasalaaxuhum fi dunyaahum waukhraahum wa fi diinihim wa dunyaahum. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waquluuba khaashica waalsunan daakira waculuuma naafica waacmaala saalixata mutaqabala. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.